Cisbitaalka Shaafi oo ka mid ah cisbitaalada ugu casrisan ee magaalada Muqdisho oo ka duulaya garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta olole biyo dhurida waxa uu ka sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay biyo dhigeen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay caasimadda. Booyadaha cisbitaalka Shaafi ayaa waxa ay goobaha biyaha ka dhureen ka mid ah isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid oo ay biyo badan fadhiyeen, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo gaadiidka isticmaala halkaas. Cabdifataax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Shaafi oo goobjoog ka ahaa ololahan wuxuu sheegay in cisbitaalka uu mar weliba bulshadiisa garab taagan yahay.
Waxaan taagannahay barxadda Fagax oo ay biyo fara badan muddo fadhiyeen, dad badanna ku dhibaataysnaayeen. Anigoo ku hadlaya magaca Isbitaal Shaafi, waxaan ku deeqnay booyado in biyaha halkaa laga guro. Sababtuna wax kalena maaha, waa arrintii la ohan jiray iskaa wax u qabso, inaan ka qayb qaadanno degaankaaga nadaafaddiisa inaad ka qayb qaadatid iyo waddankaaga horumarkiisa inaad ka qayb qaadatid dhismihiisa waa aad bay muhiim u tahay. Arrimaha sooshalka ah inaan ka qayb qaadanno naguma cusba, ma aha markii koowaad. Bukaanno badan oo aan free ku qalay in badan baa meediyada laga arkay, in badan oo aan hoos u qarinana waa jiraan. Sadaqada in lala jahro marka ay bannaan tahay waxaa waye markaad isleedahay dad badan ha kugu daydaan. Marka waxaan leenahay waa ognahay in la qariyo, laakiin waxaan ugu talagalnay in dad badan nagu daydaan oo ay iskaa wax u qabso waxa loo yaqaano ama isxilqaan ay waddankooda wax uga qabtaan. Runtii waa dhibaato in annagoo xooggaan leh, annagoo dhaqaalaha haysanno, waddooyinkeenna ay saa noqdaan. Waa in laysku tashado oo ayaan amrin bahalkii la ohan jiray ku talinaynaa. Insha Allahu tacaala wax badan baa noo qabsoomaya, intaan iyo kuwo ka badan baana qabsan karnaa. Marka si waxaa la rabaa gacmaha intaa isqabsanno, dad muslimiin nahay, nadaafad xumada inaan dugsanno waa rafa, waxaa waye wax la aqbali kara maaha, diinteennana ka mid maaha.
Sowdo Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, iyo agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa kaga mahadceliyey cisbitaalka Shaafi garab istaagga bulshada.
Markasta waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii nala garab taagan inaan bulshadii u adeegno. Isbitaalka Shaafina waa u mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa dad badan oo ku daya doono oo bulshadoodii iyo maamulkoodaba garab istaagi doono in la helo waa rajaynaynaa. Maamulka keligiis wax ma qaban karo haddii bulshadii uuna garab ka helin iyo dadkii kale ee nagala shaqayn kara arrimaha looga baahan yahay in xalka laga gaaro.
Maantana waxaan rabnaa inaan Fagax furno insha Allahu tacaala, waana waxaan rabnaa si qaas ah inaan ugu mahad celinno maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Shaafi oo qayb weyn maanta ka qaadanayo halkan oo booyado keeneen, biyo dhaamin ka wadaan. Waxaan rabnaa marka isbitaallada kaleentood inay ku daysadaan, ganacsatada kale ku daysadaan, dadka wax haystoo dhan ku daysadaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa isbitaalka Shaafi maamulkiisa.
Cisbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ayaa alaaba ka qayb qaata arrimaha samafalka, wuxuuna horey u fuliyey qalliimo lacag la'aan ah oo uu u sameeyey bukaano fara badan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.